Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaa ee dururtoodu mar kale ka soo cusboonaatay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, xilli ay dhowaan xukuumadda Somaliland sheegtay in lasoo afjaray xaluhelidda shaqaaqada beelahaasi oo dhowr jeer soo noqotay, isaguna shacabka Somaliland ugu baaqay in loo gurmado.
Tiino Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay, oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhada haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisii wata ayaa sheegay inay sabab u tahay in ciidamadii la kala qaaday ee beelahaasi dhex joogay ay sabab u tahay inuu dagaalkani mar kale dhaco. Waa siduu hadalkiisa u.
Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kale dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qole soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Taba waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay de garan mayno dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan udayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhamaynay. Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo. 45 kilomitir meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaal ba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogin inagu, bal dhulka imanka aanayna joogin inagaba daayo inta aynagu joogin.
Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.